Xaajiga inuu i garan doono ma u malaynayay. Saan aa soo labistay, Hana Boutique ayaa saan ugu soo labistay. Maxaa la dhahay, inuu xaaji fahmi waayaa ka cabsanayaa. Haddana waxaan kusii dhawahay xaajiga agtiisa. Asxaabta, marka xaajiga maanta inuu igsaa inkan u malaynayo. Maxaa xaaji, maanta miyay xaqiraysaa?
Yaabanaysaa u labisanta, waa ku fahmi waa caraba kuu malaynaya.
Anima Fahmi weysay.
Wallaahi waa ku fahmi waay.
Design-kan dhan aa ujeediin, maxaa la dhahay, oo adina aa ujeedid, dadweynaha ujeedaan, Hana Boutique ayaa ka dambeysay inaa saan lii bedelo oo qurux badan.
Meeshaa inaa soo Arka waana keena keen. Wallaahi caadi maahan saa u labisanta, anaa u yarow.
Xaaji, marka Hana Boutique waa inta. Hana Boutique waa inta. Meesha design-ka saan quruxda badan oo loogu geliyey. Wax walba, labis walba ayaa yaalo, boorsooyinkan oo kala duwan, catarada, unsiyada. Hana Boutique waxay hayeen malahan.
Labiskan anaa yaaban.
Alaabtan alaabta oo waxaa waa aroosyada lagu aado, baacweynayaasha waaye.
Barfuunada, garbisaarkan oo kale weligii.
Boorso adigu dhexgalaysa way hayaan.
Boorso ani dhex galaya.
Haa, labis le garabkaa lagu qaadanaa.
Waa iga waaloosa.
Alaabta guriga oo jiifka way hayaan oo kala kiciska weyn.
Ookiyaalkanaaba ka haray ani.
Ookiyaalkayga.
Gashaba caadi maahan adi.
Alaabtaan dhan Hana Boutique le waaye.
Maslaxo.
Haa xaaji.
Adi maa saanoo galoy.
See ku galooyaa?
Caadi maahan labiskaan.
Fiiri, Alaabtii ka waran basaan.
Hani Boutique sidaad ugu labisata anaa yaaban.
Ya, Horta alaabtaan ma aragtay?
Waa kaa haray, waa ku fahmi waaya.
Katiinka oo ay wadato ma aragtay?
Katiin waaliyay wadataa. Labis dhammaystiran.
Katiinka ay wadato ma
Alaabtan waxaa lalahay Turkiga le laga helaa la.
Kusoo dhawaada Nairobi iyo Hana Boutique. Waxaan joognaa Kilimani Mall, Yaya Center agteeda. Kusoo dhawaada, maalin kasta waa furanahay. Waxaan haynaa duruuc, cadar, uunsi, kabo, boorsooyin, waxaa u baahatid.
Labiska marka bixiis inta leewaa.
Teeda kale, Alaabta oo unsiyada lagu uumisto oo dahab dahabi ah ama dahab ka samaysan yahay le ma aqaan walaahi, dahab wax ka samaysan oo unsi lagu shitaa yaalo, wax walba yaalo.
Shaafto. Boorsada qaadaysaa Sheegaysaa.
Haa, boorsa adigu ku qaadayso oo labisaa jirto garabka la surinayo, yacni habeenka wax walba ay ku ridan karaan. Waxyaabo kale hadday niiga soo baahdaan bulshada oo aan meeshay joogaan, ma ugu geen kartiin?
Ha, delivery waa suubinaa Nairobi dhan, hataa Mombasa, Kisumu, magaalooyinka noo dhow. Go'yaal cusubna waa haynaa. Kusoo dhawaada Hana Boutique, kusoo dhawaada.
Faraantii kabaran iigu jiro.
Faraantiga waali waa kowdha. Cilaanka iyo dharkana waa isku.
Hadda aniga Hana Boutique saan iigu kala kiciso, joog kale inaa adiga ii qaadaa rabaa, joog kale inaa ii qaado.
Gabarey maayaan kuu Joog kala qaado bes waa saan haddaa u qurxanays.
Ay, Jooga labaadaa qaadanayo. Wuxuu noqonayaa midkan. Alaabtaasay noqonay.
Wadada inaa soco waaya u malaynaysaa u Labiskan caadi
See u socweynay. Midda kale waxaa ku darsanaa aa ii qaadaysaa
Garbisaarada.
Maya, gabsaar maahan. Alaabta aroosyada hal baacweyne aa ii qaadee.
Hal bacweyne.
Ha, qurux waaye. Marka asxaabta, waxaa saan dhan ugu adeegtay oo saan iigu labistay waa Hana Boutique. Waa meel fiican haddii aad u baahan tahay gabdho inaad labisataan, haddii aad joogto Nairobi inaad labisataa u baahan tahay, la soo xiriir lambarka shaanshada saaran. Hana Boutique ayaa kaa xaqabtiraysa wax walba aa u baahan tahay.
Teelka iyo quruxda aad arkaysaan ee Maslaxa xaaskayga waad u jeedaa sida maanta ay u qurxan tahay. Carwada Hana Boutique waaye. Aniga ayaa yaaban, waa fahmi waaye xaaskayga sida loo qurxiyey ee seelka sida laaga saxay. Maslaxo, adimaasaa ii galayo.
May xaaji. Xaajiga, maxaa la dhahayay, Hana Boutique ayaa saan kuu galayso. Aniga ma ahan. Wax kale iga dhigeen. Waa sii baxayaa.
Way socotaa, way dhaqaaqaysaa. Moodalka adduunka waaye, waad arkaysaa iga Maslaxo, waad arkaysaa maanta sida ay u qurux badan tahay. Waa moodal, waa quruxdii oo qof ah, waa qalanjadii oo qof ah, waa isteelkii oo qof ah. Inba caadi ma ahana Boutique ayaa u kala kicinaysa. Isteel waad igu dishi dhar xirasha ayaan leenahay. Maamadii ugu shidhneed ee abid isteelka saxaysa ayaa halkan taagan. Habeenka kana caawa muuqaalka like badan hala saaro, hala share gareeya. War hoy, labis haddaad rabto xaaskaada aad keenin Hana Boutique, Kilimani Mall ay ku taalaa Nairobi Waa meel kale ha umalayn.
Waxaa rabaa 5 garaan oo daab, maadaama saan u labisanayo. 5 garaan, haa, 5 garaan oo daab inaa ii gidid bishaan.
Diyaar waa. Haye maamada, labiskan Maslaxo inta soo mar yaa lagu cayuumi. Haye maamada.
Yaa lagaa cayuumin. Maslaxa Catoosh, soo dhawaada. Dukaanka wuxuu ku yaalaa Kilimani Mall, Heligan waa Nairobi. Maslaxa dheere quruxley maslax quruxley maba u baahnaba iyada in oo styleka loo saxo. Awale u Saxneed makeup ma rabto, seewa adaaba qabtee quruxdaa ku guursatay, maasha Allah.
Make up ma rabto.
Kusoo dhawaada Hana Boutique oo ku yaala Kilimani Mall, store G18. Welcome.
Maamulihii meesha tahay.
Ownerkii meesha ah, qofka meesha iska lahay.
Maxaa
Waxaa iibiyaa diracyada aa u jeediin.
Madaxweynayaasha.
Qaaliga, maqbalada, saakooyinka.
Maslaxo, kaas shaati miya?
Shaati dumar waaye.
Dumar waa, aniga dumar lee gadaa.
Dumar le inta lagu gadaa.
Nin ma gado.
Quraacsanaa, waa quraacsanaa.
Naag lee waaye.
Dumar le ha qabtirto bes.
Nin shaqo kuma
Catarada ha shaqo kumalisaana ku fiican.
Waa kaasaa.
Kaas waa lagu
Dabqaad xataa waa yaalaa.
Wax kasto.
Haye.
Naag cabaayad, saako, dirac, waxaan u gedi male women store.
Hadhow Nimanka hadaa oo labiskooda aa keentid, naag dharkii igadaysaa oo joogtay kuleeyihiin.
Bakoorada naaga
Saas waay, nimanka inay wax gadaan waaye. Kusoo dhawaada Nairobi dukaankayga.
Dharkaas maxaa, maamada?
Waa linen white eh, waa saakooyin linen ah oo cadcad, kuwa grey eh, wax kasta, cabaayadii.
Sacatoosho.
Caadi ma tihin.
Dirac.
Saa u qurxan tahay.
Meeshaan su'aal ka dhan.
Su'aal ka dhan, sadar muuqdo, su'aal ka dhan. Waa arkaysaa sida Maslaxo maanta loo qurxiyey. Jeeste jeeste, hana u joojina gabdhaha jinka ku jeeste jeeste, hablaha jinka ku jeeste jeeste. Caadi ma ahan quruxdan aad arkaysaan, waa Hana Boutique. Garbisaaradan kabar.
Waaw, gabisaar miya?
Farsaaro number one waaye.
Waaw, ana bacweyne umaleynaa inta idhig boorsada.
Gabsaarihii qaaliga Faransa kan waa raaqaali.
Maslaxo, labiskan basiga saa u labisantahay aniga ayaa yaaban. Caadi maa, midba mid ayaa ka dara, waa arkaysaan.
Alaabtasaa ujeediin, Hana Boutique ayaa ku hayso. Meel walba aad joogtana way kuu keenaysaa Nairobi. Mid qaari iyo mid raqiis ba, abuu faqiir daata, abuu taajir daata, intaba way ku haysaa. Desaynkaada, quruxdaada intaba ka fikir ee imaa Hana Boutique.
Waa kaas. Thank you so much, thank you, my darling. Soo dhawaada labadiina.
Maasha Allah, style waa igu dishi.
Dhar xirasho.
Quruxda u dhasha, quruxda iyadaa u dhalatay, maasha Allah, maama.
Thank you. Hana Boutique waxaa ku joogta maamo furfuran oo soo dhaweynta aad ugu fiican. Maasha Allah, kusoo dhawaada, kusoo yaaca Hana Boutique. Inta aad joogto Nairobi ka faa'iideyso, intaadan soo bixin ka faa'iideyso Hana Boutique.
Labiskaada ka dhigo.
Isbuuc walba dhar cusub ee keentaa, weliba Dubai ee ka keentaa. Inta lagaa dhameysan kan kale in laga keenayo kaali gado, iibso.
Paris.
Haa.
Gabsaaraha.
Baariis kuwa laga keena caab.
Waa kuwan.
Waa kuwan.
Maslaxo, dhar Baariis ma Yaa.
Gabasaartaana ka sheekeen.
Wow.
Garbisaar Baariis laga keenay ayay saaranaysaa, waa arkaysaa. Waa labiskii ugu shinaa Dubai iyo Baariis, dharkoodii ayay ku labisan.
Alaabtiin waa qaatay, inta dhiman dhamaystir. Bye bye.
Doctor Samir Maxamed oo ah ditoorka xarunta Fayo Clinic waxa uu kaa daweynayaa dhammaan cudurrada ku dhaca maqaarka sida xasaasiyada, finanka wejiga, cambaarta, go'go'a timaha, hareeraha wejiga. Waxaa sababa kareemka oo si qaldan loo isticmaala ama la marsado wejiga. Finanka wejiga, honqorta iyo dhammaan cudurradaasi maqaarka ayaa waxaa sababa daawooyinka la isticmaala, iyada oo daawooyinkaasi loo isticmaala si qaldan. Haddaba waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo ama gaar xarunta Muqdisho ee ku taala isgoyska Dabka. Fayo Clinic ayaa ah xarun mar walba kaa daaweynaysa cudurrada maqaarka, iyadoo ditoorka xaruntaasi uu diyaar kugu yahay. Sidoo kale Gaalkacayo xarun ayay ku leeyihiin.